Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii, Koonfur Hindiya iyo dhankaasi Hollywoodka. Maxaa ka cusub kusoo qaadano. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, sidoo kale like iyo share iyo comment kama marno. Saaxiibada joogtada noogu xiran, muuqaalka noo share garee. Bal markaana ku bilowna update maxaa ka cusub filimka Bell Bottom oo maalinkiisii kuwaa tiyaatarada gudaha Hindi la saar. Waxaa idinla wadaagna subaxdii hore inuu ku furmo 20%. Kadib waxa uu xigta galabkii sare u kac inuu sameeyey. Filimkan wuxuu gaaray, daawadayaasha qamada, ilaa 24%. Sidoo kale markii la fiiriyo fiidkii wuxuu gaaray 28%, halka markii la fiiriyay habeenkiina hoos u dhac uu sameeyey 25% uu gaaray, maadaama meelaha qaarkood bandow uu ka jiro. Sida guud markii la fiiriyo, daawadayaasha qamada, Bell Bottom waxaa la rajeynaya maalinkiis waa 5 karoor ilaa 6 karoor inuu keeni doono, waana bilaabasho heer sara. Pick upka ama sare u kaca uu sameeyey laga bilaabo galabkii iyo fiidkii waxay ka dhigan tahay Bell Bottom weekendigan filimka Bell Bottom inuu ganacsi heer saraa sameyn doono laga bilaabo Jimco, Sabdi, Axad. Saa darteed marka filimkan wuxuu haystaa 4 maalmood oo weekend ah, laakiin realityga dhabta markii la wajaho, Bell Bottom duruufo adaga haystaan oo ay ka mid tahay tiyaatarada xitaa laga daawanayo 50% inay xadidan yihiin. Sidoo kaletana filimkan 900 oo tiyaatar ilaa ku dhawaad 1000 tiyaatar ayaa la saaray. Overall maalin kuwaad waxaa le Akshay Kumar tiimkiisa waxay mudan yihiin in la ammaano, maadaama ay muujiyeen nolol inay ka jirto dhanka ganacsiga aflaanta. Haddiiba la arkayo shacab banaanka usoo baxayo oo filim tigid u goosanayaan, waa wax weyn. Sidaa darteed Akshay Kumar waxaa le wadadu furay. Waxaa lagu dhiirigelinaa dhammaan atooryaasha kale awooda badan ee Bollywoodka ah inay masraxa filim soo saartaan, inkastoo daruufo adag ay la kulmi karaan. Si kastaba ahaata, Bell Bottom testii koowaad uu maray wuu ka gudbo. Waxaan u rajeynaa weekendigiis koowaad filimkan ganacsi fiican uu sameeyo. Kumaarna hambalyaan leenahay, maadaama ninkan geesi uu yahay, ayadoo waqti adag lagu jiro filimkiisa tiyaatarada uu soo saaray. Bal markaan aan soo qaadan dhankaasi Telugu, waxaa soo baxay filim maanta aada loo ammaanaya. Reer Telugu Bollywoodka saddex tilaabay ka horeyaan, sababto eh 30-kii Julaay ay bilaabeen in aflaanta tiyaatara la saaro. Sidaa darteed marka filimka maanta soo baxay Raja Raja Chora wuxuu dabcan tiyaatarada soo koraya xilli nolosha caadi ay kusoo laabrabto, qoysaskana banaanka ay usoo baxayn. Kani waxaa le filimkan waa mid qoysaska saaxiib la ah, maadaama shactiriya jaceyl isugu jiro. Sidaa darteed marka filimka Raja Raja Chora maanta si weyna loo ammaano, fariintiisa si wanaagsanna wuu ku bilowday. Waxaa hogaamiye ka actorka aan la bombonin laakiin talented-ka ah ee lagu magacaabo Sri Vishnu. Sri Vishnu filimkan wuxuu ku jiraa doorka lagu magacaabo Bhaskar. Waa nin dabcan nolosha uu ku jiro guurka dhibaato badan ku qabo. Waxaa u dhaxday gabadha lagu magacaabo Vidya oo magaceeda dhabta uu yahay Sunayna. Waxaa dhacaysa ninkan, daawadayaasha qiimaha badan, asigoo xaasle ah inuu xiriirka la yeelanayo gabar qurux badan oo lagu magacaabo Sanjana. Doorkan waxaa matalayso Meghna Akash. Wuxuu isku dayayaa labada nolol uu dhexda kaga jiro inuu isku maareeyo. Kadib waxaa dhacayso ninkii ahaa dabcan Bhaskar inuu bilaabo xatooyo, oo wuxuu bilaabayaa xatooyada loo yaqaan small robbery ama dhac yaruu sameynaa. Dhacaas wuxuu sababaa ugu dambeyntii in culeys badan ninkan uu galo. Markii dambena gabadha saaxiibtiis la ahayd Sanjana, waa Meghna Akash, waxay ogaanaysaa ninkan inuu xaasla yahay, reerna u joogo. Sidaa darteed daawadayaasha qabada, filimkan xiisaha badan qeybihiisa dambe waxaa loo daawan doonaa ninka Bhaskar oo actorka Sri Vishnu iyo siduu isku xalin doono xaaskiisa iyo caruurta uu haysto, naagta uu qarinayo oo dabcan saaxiib la ahay, shaqooyinka xatooyada uu gala si isku dhaho dabcan nolosha dabar problemka dabcan ninkan kusoo baxay saddex geesoodka ah ayaa filimkan loo daawan doonaa. Haddaba maxaa laga dhahay bandhiga uu sameeyey Sri Vishnu? Innaba caadi maa. Kani wuxuu ka mid noqonaa filimkan aflaantiisa ugu bandhiga fiican yahay taariikh ahaan. Dhinaca kale marka la fiiriyo gabadha lagu magacaabo Sunayna oo ku jilaysa dabcan Sri Vishnu xaaskiisa, ayadana waxay qaadatay door cajaa'ib badan. Meghna Akash ayadana kama liidato. Overall filimkan waxaa leeyahay marka Raja Raja Chora saddexda door ugu muhiimsan filimkan si qurux badan u mataleen. Dhinaca kale waxyaabaha kale filimkan ku fiican yahay soo qaadan karna waxaa qayb ka ah qaabka dabcan filimkan loo duubay, loo habay, editingka loo sameeyay waa heer sare, dayacaad kuma jirto. Goobaha lagu duubay qurux badan yihiin, music background gadaal ka yeelaysa waa heer sare. Sidoo kale tan waxyaabaha kale pluska waxaa qaybka qaabka sheekada loo dhigay, madadaalada uu leeyahay iyo heesaha iyo muusigada filimkan ku jiraan. Overall waa heer sare. Sidaa darteed filimkan waxaa la siiyey daawadayaasha qabadan 3 xidig iyo bar ayay siiyeen qolyaha aflaanta Telugu ka faalloodaan. Halka culeysa jira waxay tahay xoogaa qaybta labaada filimkan dheer waxyar waxay ahayd in la gaabiyo. Filimka lagu magaca Raja Raja Chora, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ammaan gaara mudan directorka filimkan sameeyey ee lagu magacaabo Hasith. Waa filimkiisa ugu horreeyay agaasima, laakiin sida uu dabcan subjectiga mowduuca u doorto, u xaliyey, u fududeeyey, loogu raaxaysan karaa waxay tahay wax qof kasta uu ka heli doono. Ugu dambeyntii waxaa leeyahay filimkan wuxuu noqon doonaa filim guuleysanayo oo dabcan guul weyn gaari doono. Sidoo kale tan waxaa leeyahay qolyaha filimkan iskale, producerska, culays ma haysta, sababto ayagaa tiyaatarka saareen oo qolyaha cajaladaha qeybiyaan wax lacag ay ka rabaan ma lahan. Filimkan waa own release, dadkii iskale hayaa tiyaatarka saarteen. Waxay ka dhigan tahay marka producerska iyo exhibitorska, kuwa dabcan tiyaatarada iskale, ayaa toos u macaamiltamay meeshaas. Marka waxay ka dhigan tahay filimkan qolyaha Cajaladaha qaybeen lacag kama heli doonaan. Sidaa darteed marka Raja Raja Chora iyo hogaamiyaha filimkan Sri Vishnu waxaa muuqataa waqtigii loo baahnaa filimka inuu soo baxay, weekendigana wacdaro uu dhigi doono. Halkaas markay sheekada mareyso, today maanta filimkanan eegno sidee ayuu ku furmay iyo xaalkiis sida uu yahay, maadaama dhulweynaha Telugu filimkan la ammaanaya, Andhra Pradesh Nizam uu qabsaday, qoysaskana le haatan banaanka usoo baxayaan. Weekendigan waxaa la rajeynaya filimkan ganacsi heer sara inuu sameyn doono. Sidaa darteed filimkan waxaa u diiwaan gashan subaxdii hore wuxuu ku furmay 20%, galabkii wuxuu gaaray 25%, fiidkii wuxuu isku celiyay 25%, habeenkiina wuxuu ku dhawaaday 30%, maadaama Hyderabad la ogol yahay 100% tiyaatarada in la galo. Saa darteed marka filimkan waxaa la rajeynaya maalinkiisa koowaad 1.5 karoor ilaa ku dhawaad 2 karoor inuu keeni doono, maadaama le xoogaa tiyaatara looma badan, laakiin waxaa le laga bilaabo maanta waxay u badan tahay tiyaatarada asi in loo soo wicin doono oo laga soo qaadi doono filimkii Paagal ee toddobaadkii hore soo baxay, kaasoo dabcan Vishwak Sen filimkiisa sheeka ahaan laiska diiday. Waxaa leeyahay Paagal tiyaatarada waa laga xayuubin doonaa weekendigan, filimka Raja Raja Chora ayaa masraxa la wareegi doona. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka big newska aan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah shirkadda awoodda badan ee Marvel. Maanta waxay soo bandhigtay goosgooska filimkeeda weyn lagu magacaabay Eternals. Kan waa filim weyn oo super hero ee sida lagu yaqaana Marvel laguma gaara aflaanta fariimaha noocan ximbaarsan. Filimkan wuxuu soo bixi doonaa 5ta bisha November hadduu Alla idmo. Kan waa filim lasugu keenay jilayaasha awood badan, haba ugu horeyso xidigta caanka ee la wada yaqaano Angelina Jolie. Sidoo kale waxaa ku jirta Salma Hayek iyo sidoo kale jilayaal awood badan ay kamid yihiin Kit Harington, Harish Patel iyo shakhsiyaad kale powerful lasugu keenay mashruucan xiisaha badan oo Marvel Studio ay maalgelisay. Kani waa filimka 26aad ee shirkadda Marvel iska leedahay oo haatan bilaabeen phase 4 ama wejiga afraad ee la daawanayo aflaantooda Cinematic Universe-ga ee. Sidoo kale tan mas-uulka lagu magacaabo Cholo Soho ayaa directorka ee mashruucan xiisaha badan 5ta November la daawanayo. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa lagu qarash garay in ka badan 200 milyan oo doolarka Mareykanka, laakiin maanta goosgooska laga soo bandhigay qof kasta wuxuu ka helay waxa dabcan ay soo wada Marvel oo lagu raaxaysan doono, haddii ahaan actionka, fariinta superheroga iyo sidoo kale kama marna filimka inuu leeyahay fariin qiiro badan. Saaxiibada qiimaha badan, dhankaasi marka aadna Koonfur Hindi, maanta waxaa lasoo bandhigay goosgooska filimka lagu magacaabo Sridevi Soda Center, waxaana hogaamiyey ka actorka lagu magacaabo Sudheer Babu. Ninkii Sudheer Babu waa soo jeestay markaan, garweynna waa deestay, murqahana waa dhistay. Sidoo kale tan wuxuu ku matalaa atoore dhib badan oo jecelkiis inta loo diido kadibna xabsiga galo, dhibaatooyin la kulmaya, xabsiga markuu kasoo baxana argudanaya. Sidaa darteed marka Sridevi Soda Center waxaa loo daawan doona ninkii Sudheer Babu ahay siduu isku dhisay inaba caadima. Atoorahan filimkiisa ugu dambeeyay V oo sanadka hor la daawada asaga inaana ku wada jireen wuxuu ku matalaa door askari ah. Kani waa filim keligiisa hogaamiye ka yahay, waxaana ku jirta gabadha lagu magacaabo Anandi oo ku matalaysa magaca Sridevi, laakiin filimkan lagama wado atirashada superstarada geeriyoota Sridevi, sheeka ahaan kama hadlayo. Waxaana directorka ee mas-uulka lagu magacaabo Karuna Kumar. Qof kasta oo maanta daawaday goosgooska mashruucan xiisaha badan wuxuu sugi lahay waqtigii la daawanayo oo haatan loo asteeyey 27da bishan Agosto ama dabyaaqada. Dabcan waxaa la daawan doonaa bishan. Sidaa darteed marka nasiib waxaan leenahay actarka la wada jeceliyo Sudheer Babu oo hogaaminta qaatay filimkii Sridevi Soda Centerne, action iyo dareen qiiro badan ee jecel uu ku muujiyey. Ninkana garweyne soo deestay, murqa ahaanna wuu isdhisay, wuxuuna doonayaa tiyaatarada inuu qabsado dabyaaqada bishan. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadano today in history. Maanta kale taariikhaan filimo kala duwana soo baxeen. Waxaa qayb koo soo qaadan karnaa filimkii Naraaz ee Mithun Chakraborty hogaamiye ka. Nasiib dara filimkan flop noqday, inkastoo uu soo xaray 2.15 karoor, waxaa lagu qarash galay 1.80 karoor. Sababtuu flop u noqday filimkan waxay tahay qolyaha cajaladaha qaybeen waxay ku iibsadeen 1 karoor, waxay dib kaga heleen 75 lakh. Sidoo kale filimkan Pooja Bhatt, Atul Agnihotri iyo Sonali Bendre ayay doorar muhiima ku lahaayeen, halka Mahesh Bhatt uu ka ahaa director, Mukesh Bhattna wuxuu ka ahaa producer, Anu Malikna wuxuu garaaca muusigada. Naraaz inkastuu aad u wanaagsan yahay, haddana duruuftaasaa qabsatay oo qolyaha cajaladaha qaybeen lacagtay ku iibsadeen ayay dib kaga heleen, waxaana tigid u goosteen 3,505,000 oo qofood. Lacagtii 2.15 karoor uu keenay filimka Naraaz muddo haatan laga joogo 27 sano kadib waxay u dhigmataa 35 karoor. Dhinaca kale, maanta kale waxaa soo baxay filimkii Bobby Deol iyo sidoo kale Priyanka Chopra iyo Bipasha Basu isugu imaadeen. Waa mashruuca lagu magacaabo Barsaat oo soo baxay 15kii Agosto sanadii 2006dii. Filimkan wuxuu noqday below average, mashruuc lacagtiisa wax yar lumiye, maadaama uu soo xariyay 9.91 karoor, waxaa lagu qarash galay filimkan 10 karoor. Laakiin mashruucan xiisaha badnaay suuqyada caalamka wuxuu ka noqday blockbuster, maadaama xilligaas uu kasoo xareeyay 1,200,000 oo doolarka Mareykanka. Filimkan waxaa director producer ka ahaa Sunil Darshan. Qolyaha cajaladaha qaybaha saamiyaan waxay ka heleen 4.79 karoor. Sidoo kalena waxaa tigid goosteen 3,342,000 oo qofood. Lacagtii 9.91 karoor uu keenay filimka Barsaat 16 sano kadib waxay u dhigmataa 33 karoor. Sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Chand Ka Tukda. Filimkan wuxuu soo baxay 19kii Agost sanadii 1994-tii. Waxaa wada jileen Sridevi, Salman Khan. Asagana wuxuu noqday filim burburay oo disaster, wuxuuna soo xaray 2 karoor cimri ahaantiisa. 2.75 karoor lagu qarash gareeyay. Qolyaha cajaladaha qaybeen 69 la keliya keeneen. Sidoo kaletana filimkan waxaa tigid u goosteen 3,053,000 oo qofood. Filimka lagu Magaca Chand Tookta. Lacagtii 2 karoor uu soo xaray muddo haatan laga joogo 27 sano kadib waxay u dhigmataa 31 karoor. Ugu dambeyntii, maanta kale waxaa soo baxay filimkii shactirada badnaay Happy Bhag Jayegi oo jaceylkana ahay. Filimkan wuxuu noqday mashruuc guuleystay oo average, wuxuuna soo xareeyay 28 karoor asigoo soo baxay 19-kii Agost sanadii 2016, waxaana lagu qarash garay 20 karoor. Filimkan waxaa hogaamiyaal ka ahayn Abhay Deol, Diana Penty, Jimmy Shergill iyo sidoo kale Ali Fazal. Filimkan daawadaashka madaqolyaha cadaaladaha qiimahan waxay keeneen 12 karoor. Waxaa directorka Mudassar Aziz. Filimkan la wada amaanan waxaa tigid ugasteen 2,575,000 oo qofood. Marka 5 sana kasoo wareegatay filimka xiisaha badnaay Happy Bhag Jayegi oo Abhay Deol, Diana Penty wada sameeyeen, inkastoo qayb labaad laga sameeyey oo Sonakshi Sinha hogaamiye ka noqotay, haddana waxaan ka hadlaynaa qaybtii koowaad oo dabcan maanta kale soo baxay 19-kii Agosto sanadii 2016, kaasoo noqday filim guuleysto average ahay. Guud ahaana barnaamijkan kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan iyo akhbaaraadka cusub dhankaasi Hollywoodka intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, sidoo kale like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.